Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare iyo wafdi uu hogaaminayo oo qayb ka ah labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana madaxweynaha soo dhaweyn loogu sameeyay gudaha garoonka diyaaradaha macmalka ee magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa kelmad soo dhaweyn qaatay.
Waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan ku soo dhoweyno gobolka Hiiraan, caasimadda gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Doctor Maxamed Cabdi Waare oo maanta booqasho noogu yimid inaan ku soo dhoweyno, annagoo aan u kala harin dhammaan qaybaha bulshada ee gobolka Hiiraan, sida halkanba ka muuqata, hadday ahaan lahayn maamulka gobolka, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, mas-uuliyiin sare, haddii aan lahayd qaybaha, maxaan ku idhahdaa, dhallinyarada, haweenka, maxaan ku idhahdaa, sharaf iyo raynrayn.
Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay inuu Beledweyne u tagay arrimo ku saabsan horumarinta gobolka iyo dhismaha golaha deegaan.
Imaatinkeenu maanta waa imaatin caadiya, wuxuuna runtii ajandihiisa uu yahay inaan, muxuu ahay, saarno, muxuu ahay, culayska aan saarno dhinaca mashaariicda hore loo fuliyey iyo kuwa hadda, muxuu ahay, ii sheeg, la dahfuri doono haddii Ilaahay idmo, oo dhowrka maalmood, muxuu ahay, hawshiisu ay bilaaban doonto. Waxaa kaloo runtii xoogga aan saari doonaa, annagoo la kulmi doona biidni Illaahi tacaala odayaasha dhaqanka iyo bulshada muxuu ahay qaybaheeda kala duwan, si loo xoojiyo dib u heshiisiinta, isu soo dhowaanshaha, taasoo ujeeddadeedu ay tahay in horey loo dhaqaajiyo barnaamijkii dhismaha golaha degaanka.
Ugu dambeyn, Madaxweyne Waare ayaa baaq u diray bulshada Galmudug.
Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto, runtii aan taageerno, aanan u duceyno barnaamijka nabadeed iyo barnaamijka dibudhis oo ka socda maamul goboleedka aan deriska nahay ee Galmudug. Runtii barnaamijkaas aadaan u soo dhoweyneynaa. Galmudug oo toosta oo walaala oo loo wada dhan yahay, laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa Guriceel, laga soo bilaabo Hobyo ilaa Balanballe, dadka deganu ay isla tilaab qaadaan, danaa ugu jirta Hirshabeelle, danaa ugu jirta Soomaaliya, danaa ugu jirta geeska. Sidaas daraaddeed waxaan ku taageeraynaa barnaamijkaas nabadeynta, barnaamijkaas dib u heshiisiinta, barnaamijkaas dowlad dhisidda.
Maxamuud Daacad, CNA, Jowhar.